Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobadan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya saddex qodob oo caddaynaya in ra-iisul wasaare Rooble uu ku biiray xubnaha oolaha ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo aan weli ka quusan muddo kordhin iyo dadaallo xoogan oo arrinkaa ku bixinayo. Abiy Axmed oo bilaabay inuu tallaabooyin ka qaado ciidamada Tigreega ah ee Soomaaliya jooga. Weerar khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Mahdi Guuleed oo jawaab culus siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo beer. Waqtigii dheeraa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaatay inuu soo xulo ra-iisul wasaare bedela Xasan Cali Kheyre, waxay dad badan u qaateen inuu raadinayo qof noqda madaxa oolaha ee doorashadiisa. Magacaabidii Maxamed Xuseen Rooble kadib, waxaa dadka qaarkii rajo ka qabeen inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha kaalintiisa qaadan kara, laakiin markii uu magacaabay golihiisa wasiirada iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal, waxaa soo baxay inuu qeyb ka noqday doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo xubnaha uu oleynayo. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah: golaha wasiirada ee cusub. Rooble waxaa la xaqiijiyey inuu awood siin waayey inuu xubno ku darsado golaha wasiirada, islamarkaana arrintaasi gacantiisa ay ka baxday. Waxaa la tilmaamay in hal wasiir aanu keli ah ku lahayn golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay, kuwaasi oo badankood ah kuwa loo meeriyey. Waxaa xilkiisa dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii loo arkay inuu yahay ninka ugu awooda badan xukuumadda, iyadoo aanu wax isbeddel ah ku sameyn xogeyihii madaxtooyada ka yimid, wuxuuna keliya xafiiska keenay dhowr xubnood oo beeshiisa ah oo lagu qoray la taliyaal. Qodobka labaad ayaa ah doorashada Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Roble waxaa daawade uu ka noqday maamulka Villa Soomaaliya ay ku xoojisay Hirshabelle, iyadoo xukuumaddiisu aysan wax door ah ku yeelan marka laga reebay inay soo saarto qoraallo lagu taageerayay. Qodobka saddexaad ayaa ah guddiga doorashada. Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay guddiyada doorashada ee madaxtooyada iyo sidoo kale qaar kale oo badan oo si aada loogu tuhmayo xubno dowladda saameyn ku leh, isagoo aan ku yeelan wax kaalin ah oo ka baxsan saxiixa uu saaray, taas oo meesha ka saartay wax kalsooni ah in aan lagu qabin doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo. Arrimahan oo dhan waxay keeneen inuu dib u noolaado qayladhaantii mucaaradka dowladda oo u badan beesha uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha, iyadoo laga cabsi qabo inay xiisad cusub ka dhalato sida uu madaxweyne Farmaajo u maamulayo doorashada soo socoto ee 2021 horaanteeda la filaya inay qabsoonto. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu wado qallaaso siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka warhayo inuusan kusoo guuleysan doonin doorasho xalaal ah, sidaa darteedna uu bilaabay qallaase isaga oo weli ku haaminayo muddo koror. Sida uu tilmaamay, waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir in guddiga doorashada ee la magacaabay ay u badan yihiin xubno ka tirsan, sida uu hadalka u dhigay, xafiiska sirdoonka ee Soomaaliya oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku yiri: Madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabadsugidda weli kama aysan quusan muddo kororsi, sababtoo ah way ogyihiin inaysan doorasho xalaal ah ku guuleysan doonin. Waxay doorteen xubno wada qalaasa abuur ah, kuwaasi oo dhammaantood caan ku ah CBB. Waxay ku talagaleen in fursad walba oo xiisad hor leh ku abuuri karaan ay sameeyaan si ay Soomaaliya u kala doorato tooda ama midda la doonaya ah in sinaan wax loo qaybsado. Villa Soomaaliya waxa ay doorashooyinka ku horgeynaysaa ama ku horjaraysaa, siduu hadalka u dhigay, dabley uu sheegay inay fahamsaneen doorashada iyo sidoo kale in ay dalka qallaasi horseedaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Villa Soomaaliya ay diyaarisay shaqsi maxlal noqon karayo, kaas oo loo badinayo inuu yahay Cali Maxamed Geedi. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa bilowday inay saraakiisha Tigreega ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ka saarto Soomaaliya. Qorshahan ka dhanka ah saraakiisha Tigreega ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo, xilli uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid Iyada oo toddobaad ka hor ay dowladda Itoobiya ka saartay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamo aan qayb ka ahayn AMISOM, waxaa hadda soo baxaya in ciidamadaasi oo gaaraya 3000 ay badankood ahaayeen kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Sababta loo saarayay saraakiisha iyo ciidamada Tigreega ayaa lagu sheegay inay tahay inaan la isku halleyn karin daacadnimadooda. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dalalka Kenya iyo Jabuuti ay ka caroodeen tallaabada Abiy Axmed, iyaga oo sheegay in qalaasaha gudaha ee dalka Itoobiya uu xasiloon darro ka abuurayo AMISOM. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa shaqada ka eriyay madaxii amniga ee ururkaasi u dhashay dalka Itoobiya kadib markii dowladda Abiy Axmed ay ku eedeysay inuusan daacad u ahayn dalka. Xafiiska guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, Muuse Faki Mohamed, ayaa soo saaray amar shaqada looga erayayo Kebrehu Metretu Melese, kaas oo ku taariikhaysnaa 11-ka Novembar. Amarka lagu eriyey Melese ayaa yimid kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay soo saartay warqad sidaas ay uga dalbanayso ururka Midowga Afrika. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay lagu weeraray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada booliska Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi loo adeegsaday bamgacmeedka, waxaana goobta isaga baxsaday kooxihii falka geystay. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegayay inay jirto dhimasho ka dhalatay weerarkaasi. Ciidamada ayaa furay rasaas muddo socotay, inkastoo aan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar. Kadib ciidamada ayaa bilaabay howlgallo guri guri ah, waxayna isku hareereeyeen guud ahaan xaafadaha Horseed oo weerarkan uu ka dhacay. Maalin ka hor magaalada Jowhar waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada maamulka Hirshabelle, waxaana deganeed xaaladda magaalada intii ay socotay doorashadaasi. Hase yeeshee, horey magaalada waxaa loogu dhex dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro. Madaxweynaha dhowaan la doortay Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxyaabaha uu sida aadka u ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu xaqiijin doono amniga deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan midka magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale Cali Guudlaawe uu sheegay in wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar oo noqotay mid aan lagu bareeri karin socodkeeda uu ka dhigi doono mid xasiloon, islamarkaana amnigeeda uu xaqiijin doono. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa horyaallo arrimo culculus oo ay ugu weynyihiin amni darrada ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilaha dul hoganaya guddiyada doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed ayaa gebi ahaanba beeniyey in guddiyadaas ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada amniga, sida ay dhowaan sheegeen musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ay ku hanjabeen inay ka qayb noqon doonin tartanka doorashada ee sanadkan haddii uu noqdo mid loo qaabeeyey boob ergo kuraasta iyo ku shubasho doorasho 2020-2021. Waxa uu carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku in guddigaasi ay yihiin oo keliya laba qof oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha, isagoo meesha ka saaray inay jirto cid ka tirsan ciidamada amniga oo aan qayb ka ahayn guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale kan khilaafaadka. Mahdi ayaa sheegay in guddigii 2016 ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan la taliyayaal madaxweyne, kuwaasi u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaasi oo qaatay isbarbardhig uu ku sameeyey guddiga iyo xukuumaddii hore kan ay ku dhawaaqday. Waxa uu sheegay in hanaanka loo soo xulay kan uu si aada cadaalad ugu dhow yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in xubnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu guddigii 2016 ku darsaday ay u shaqeeyeen si cadaaladdu ay ku dheehan tahay, isagoona xusay in macno aynan sameyneyn in xubno ka tirsanaa xukuumadda ay qayb ka noqdaan guddiyada, balse ay muddadaasi tahay arrin aan la dhayalsan karaynin. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabayo ay yihiin kuwo fulin oo keliya. Guddigii doorashada 2016-kii waxaa ka mid ahaa Cumar Dhegey oo ahaa la taliye gaarka ahaa ee sharciga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna noqday guddoomiyaha guddiga, Maxamed Keenan oo la taliye sare ka ah xafiiska madaxweynaha, Nafise Geedi oo ka shaqeynaysay xafiiska madaxweynaha, Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye oo ahaa ku-xigeenkii xogeeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Waxa uu intaa kusii daray waxaa ka mid ahaa oo kale Mustaqiim oo ahayd la taliyaha siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga iminka waxaan ka garanaynaa Cabdinuur iyo inaan ka karan karno ayaa imaanaya xilli ay dhowaan musharaxiin gaaraya 12 oo ka tirsan kuwa la filayay inay doorashada guud ee Soomaaliya 2020 2021 ay Ka mid noqdaan sheegay inay ka qaybgalaynin, maadaama guddiga doorashooyinka ee lasoo xulay ay yihiin kuwa ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas awgeedna ay uga qaybgalaynin. Doorashada la filaya in sanadkan ay ka dhacda dalka ee dad badan waxay aaminsan yihiin inay noqon karto midii ugu musuq maasuq xooganeed ee ebi dalka ka dhacda. Ikhyaari, barnaamijkii Maxaa Cusub waa inageynta. Waad ku maadsanta daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Nabaaddiino.